Waa mahadsantii ba TV-ga. Dabcan de dalka halkan shir ilaa Xamar ilaa dibadda laga soo shaqeynayo muddo dheer ayaa ka furmay maantay, oo beelaha walaalaha ah Sacad iyo Leelkase shaqaaqooyin dhex maray oo dhowr mar soo noqnoqday, kol horena laga heshiiyey 2020-kii, 4 sano ka hor, ayaa soo cusboonaaday. Waxaa mar maadiis ah shirkii maanta uu furmay ay isku yimaadeen siyaasiyiintii, waxgaradkii labada beelood, heer federaal iyo heer state intaba, iyo heer dowladaha hoose ee muxuu ahaa deegaanadan gobolka Mudug. Dabcan waxaan isleenahay shirka si guul uu ku furmay. Warmutiyeedkiisii waa aragteen aan filaynaa, oo ugu horreeya in xabadda la joojiyo, dadka walaalaha oo meesha ku dirirayna laga wada hadlo xalkii iyo nabadii lagu gaari lahaa inay nabad waarta dhacdo. Sidoo kale heshiisyadii hore oo jiray in la dhammaystiro ayaa lagu ballamay iyo meelihii ay wax ka qaldameen. Marka shirkaas sidaasuu maanta noogu furmay, waxaana joogay wasiiradii oo hormuudka ka ahaa federaalka ee labada beelood ku matalayay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala wixii ka dambeeya in odayaashii dhaqanka iyo ay muxuu ahaa doorkoodu ka qaataan door muhiim ah oo nabadda gobolkaana hore uga soo shaqeeya, haddana aan filayna inay door saliim ka qaadan doonaan.
Waayahay, inta badan ma moodaa in colaad beeleedyada ama colaadda inta badan kusoo noqotay magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeya labadan beele ee walaalaha ah, maxay tahay waxyaabaha sida gaarka ay kala tabanayaan?
Wallahi dee meelaha waa dhul muxuu ahaa culeysyada ugu badan deegaanka ka jira, dhul daaqsimeed ah. Dadka reer baadiyaha ayaana un mar walba asal u ah colada dhacda. Dadka inta badan muxuu ahaa magaalooyinka iyo meelaha waaweyn iyo adduunyada ku noolna dadku dad isneceb maaha, waa dad wada dhashay, ehel wada Ilaahay isku makaniyo, isku meel ku beeray. Waxaa sidoo kale jira masaalix ay muxuu ahaa ka shaqeeyaan dad muxuu ahaa wax magarad ah iyo dad aan muxuu ahaa aragtidooda dheereen. Waxaasoo dhan ka weyn oo iyaduna ah waxyaabaha gobolkan muddooyinkii dambe aad u adkaadeen, dagaal adagna ay ku galeen, in nimanka argixisadaha ay ka shaqeynayaan in mar walba beelaha ay isku diraan si ayaga looga mashquulo oo dagaalkooda uu u yaraado. Marka intaas ba anagoo og ayaan iskugu geynay wixii muxuu ahaa dadkan iyo dadka halkan kuwa nool oo muxuu ahaa gobolkan Mudug nabadiisa iyo horumarkiisaba, meelaha ay wax ka qaldan yihiinna in la soxo, wixii lakala tabanayana la iska dhaqo. De ninkii Soomaalida waxay ku maamaadaan candhuuftaada gaarta gacantaaduna waa inay gaartaa. Marka halkaas ayaan rajeynaynaa. Dadkuna sideeda waa bini aadan, waxna waa ka dhacayaa, wixii dhacay in la xaliyo, hadda kadibna inaysan wax dhicin in laga shaqeeyo ayay madaxda halkan joogta u wada joogaan dhammaantood.
Waa tahay, marka laga tago baaqa iyo dardaaranka iyo talooyinka aad jeedinaysiin iyo kulamada aad la qaadateen, waxyaabo ka duwan oo sida colaada taagan loo soo afjari karo ama looga hortagi karo, sidaad sheegtaba, dhagaraha ay soo maleegayaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay ku doonayaan in ay ku caraqladeeyaan horumarada iyo guulaha isdaba joogga ee laga gaarayo in deegaanada laga xoreynayo, kuwaasi oo ka damacsan in ay dhabarjab ku sameeyaan howlgalka baaxadda leh ee dalka ka socda, gaar ahaan deegaanada hadda colaada labadan beelood ay salka ku hayso ay qayb ka yihiin sidaad sheegtaba. Marka sidee looga hortagi karaa arrimahaasi oo idil?
Waa mahadsantihiin. Wallahi horta dee dadka dalkan iyo deegaanadan ku nool waa dad ka wacyi sarreeya waxa ay.